Wadada isku xirta Wajeer, Tarbaj, Kutulow iyo Kutulow Mandera oo qayb ka ah mashruuca Horn of Africa Development Project ee dhisidda wadada isku xirta Isiolo iyo Mandera oo dhererkeedu yahay 740 kilomitir ayaa lagu wadaa in dhowaan la bilaabo. Tani ayaa waxa ay war farxad leh u tahay shacabka ku nool ismaamulada Wajeer iyo Mandera oo wadooyinka adeegsanayay ay dhibaato badan ku qabeen adeegsiga wadooyinka xiriiriya Wajeer iyo Mandera. Dowladda ayaa injineerada dhisaya wadada ku wareejisay goobta ugu horeysa ee wadada laamiga laga dhisayo. Mashruucan oo ay maalgelisay Bangiga Adduunka ayaa siyaasiyiinta gobolka waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonto kobcinta dhaqaalaha iyo isku xirka bulshada ee fududeynta adeegyada muhiimka ah, maadaama tani ay fursad dahabi ah oo markii ugu horeysay soo martay shacabka Waqooyi Bari ay tahay, taasi oo fududeyn doonto isku socodka bulshada deegaanadan. Dhismaha wadadan ayaa bilaaban doonto bisha soo socota ee July, iyadoo la filayo in uu dhagax dhigo madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.